Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Waxaanu soo gaadhnay xerada qaxootiga ee Xagardheere oo ka mid a xeryaha ku yaala deegaankan Dhadhaab, oo imika 30 sannadood ay dadka qaxootigii deganaayeen. Halka waxaa ila jooga Maxamed Baaruud Xuseen oo ah saxafi deegaankan ka shaqeeya. Maxamed, Xagardheere xeradan aynu joognaa mata ugu weyn ba?
Hadda tira ahaan waa xerada dadka ugu tirada badan ay ku dhaqan yihiin, laakiin waagi hore Ifaa ka weyneed baaxad ahaan iyo tira ahaan haddii, laakiin hadda tirada ugu badan waa xerada ku dhaqan yihiin.
Imise qof baa lagu qiyaasaa inay xeradan ku nool yihiin?
Ilaa iyo 75,000 baa lagu qiyaasaa celcelis ahaan inay ku dhaqan yihiin hadda.
Laakiin dee iminka markaad muuqaalkeeda eegto, ilaa 10 sannadood ka hor baa igu dambeysay, waa magaalo yaruun, lama odhan karo waa xero qaxooti.
Cabdisalaanow, hadda xaafadihii baan joognaa. Suuqa haddaad fiiriso ganacsi baa kuu muuqanaya, horumar baa jira, laakiin hadda xaafadihii baan joognaa. Xaafaduna weli waa iska xaalad qaxooti oo wax badan iskama bedeleen dhanka dhismaha, laakiin suuqoo kaleeto dadku waxay sameeyeen waxoogaa horumar.
Marka waxaa tihi ta ugu weyn waxa weeye Xagardheere.
Waa xerada ugu weyn hadda ugu tirada badan Xagardheere, oo labadii waxaana markii ugu horreysay xarig lasoo degay 1992-dii oo dadka ugu horreeyey oo Soomaaliya halka soo degeen. Ifaa ka horreyso 1991kii bishii labaad lasoo degay, Dhagaxley baa ku xigtay, Xagardheer waxay ahayd midii iyadana.
Ifana imise qof baa lagu qiyaasaa inay ku jiraan?
Ifo hadda 72,000 oo qof ayaa ilaa hadda ku dhaqan. Saddexda xero guud ahaan celcelis ahaan waxaa ku dhaqan 245,000 oo qof. Xeryuhu mar waxay ahayn shan xero. Waxaa jirtay Ifo 2, waxaa jirtay Kambi Caws oo hadda dhabarkeena ku taalay. Labadu waa la xiray. Dadkii deganaan Dadkii deganaana Sooma Okay, dadkii deganaana dib bay u noqdeen.
Calaykum asalaam, ahlan wasahlan. Barnaamij baanu haya duubaynaa. Baaruudo, markaa muddo 30 sannadood ku dhow ayaa dadku imika halkan ku nool yihiin, kuwii ku dhashay, kuwii yimi, kuway ku dhaleen baa carruur ku sii dhalay. Marka ma la odhan karaa dadku dee imika waa deegaan oo qaarkood meel ay u socdaanba ma jirto?
Waa jiilkii saddexaad oo ku koray oo qaarkood weliba hadda iskuulla dhiganay. Qof jiilkii saddexaad ba hadda waxbarasho wax ku baranaya. Marka waxaa la isdhihi karaa dadku waxay hadda iskala qabsadeen nolosha qaxootinimada wax badan. Waxaana la dhahaa, Cabdisalaanow, sida si kaftan haddaan kugu sheego, xeryaha waxaa laga faa'iidaa waxbarasho iyo ubad baa laga faa'iidaa, ubad badan waa lagu dhalaa, waxbarasho firiyana waa lagu haystaa. Marka waxaad moodaa inay la qabsadeen, laakiin mala'a weli rajadii way qabaan in mar un waddankooda intuu dego insha Allahu ay si nabad ugu laabtaan.
Waa tahay. Bal hadda imika waxaynu soo eegeynaa qoys ka mid a qoysaska saddexda jiil halkan ku jooga, qoladii timi, kuway ku dhaleen iyo kuway kusii dhaleen.
qoysaska Waa fiirinaynaa. Waa mid
Ahlan wasahlan.
Meeshan hadda waa mid ka mid a xaafadaha. Marka waa yar ciriiri, markaa dhibsanin waa
Mashaakil ma laha, mashaakil ma laha. May, waan la aqaanaa.
Ya, maasha Allah.
Ka soconaynaa.
Meeshan marka hadda waa xaafad ka mid a xaafadaha xerada Xagardheer.
Xaafaduhu markaa magacyo ma kala leeyihiin?
Magacyo kala leeyihin. Hadda xaafaddan waa E2.
E2.
Ha. E1, E2, A, B, C ilaa iyo D ilaa iyo F ay kala yihiin. Qayb qayb marka waxaa jira wax la dhaho block, wax la dhaho section, wax la dhaho camp baa jira. Saddex qaybood ba xero kasta u qaybsanta. Section oo ah xaafadda guud oo tusaale ahaan B oo kale waa xaafad, C oo kale waa xaafad, C ba haddana sii kala baxdo, block halkan looga yaqaanaa. Kaamka guudna maamul buu leeyahay laftooda, chairman, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maamul hoose oo dhammaan hay-adaha la shaqeeya. Marka waa qaab ay u qorsheeyeen hay-adihii dowladdu in dadku maaragtay ay si jaranjaro ah loogu shaqeeyo, iyaga laftoodana isku maamulaan.
Sidaa arkaysaan, carruurtii xeradana shaqaan nuu samaynay oo ciyaal badan baana daba socda oo doonaya inay daawadaan sidaanu barnaamijka u duubayno.
Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum walaalo, iska warrama. Maasha Allah, soo ma wanaagsanide? Khayr weeye. Cabdisalaam Hereri baa la yidhaahdaa, Universal baan ka socdaa telefishinka. Soo ma fiicnidin? Khayr weeye. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Ya.
Waaw, iska dhaaf.
Ha, iska daawadaane maamadii.
Waatan hooyadii.
Okay.
Waa hooyadii.
Walaal, ii warran. Khayr weeye. Magacaa? Canabay. Goormaad markii ugu horreysay halkan timaado?
Waxaa imaanay 92-gii annagoo yar yar oo ciyaala.
92-kii waaye. Marka intaa waxaad ku noolayd xeradan Xagardheer, gartay.
Ka warran xaaladdeedu sidee bay ahayd markii aad timaadeen?
Maasha Allah, waa iska fiicneed. Adiga waa isaga noolnahay, wax dhibaato hadda kuma qabno, nabadgelyo aan ku haysanaa, alxamdulilaahi, iska fiican.
Markii aad timaadeen dee sidan umay magaaloobin meeshu, soo maaho? Markaasay cusbay.
Markaa imaanayna duur bay ahayd.
Way.
Haa, hadda magaalay noqotay, waa la degay, waa iska shaqaysanaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Intaa markaa meel kale ugamaad guurin marna?
Marna kama guurin, waan taagneen intaas, qaxootigaan taagneen, qaxootigaan ku guursaday, qaxootigaan ilmahan ku dhalay, agoonnima haddana ku koriyey, halkaanaan ku wada dhasheen gabdheed.
Markii hore Soomaaliya magaaladee baad ka timi, walaal?
Haa. Annaga Muqdisho.
Muqdisho. Dee dad fara badan baa laakiin noqday oo Muqdisho xaaladeedii waa isbedeshay, sidii hore aad bay uga wanaagsan tahay. Marna ma kugu soo dhacday inaad laabatid?
May, ma noqon annaga marna.
Waay.
Marna inaan noqono iskuma dayin, waayo qaxi iyo burburkii iyo dhibaatadii aan weli naga hor muuqato.
Haya. Laakiin dadkii ku noqday miyaanad ka warhelin?
Maya, maba ware, waan ka war helno, waa la noqdo, dad badan baa noqda, laakiin annaga iskuma dayno inaan noqono.
Imise carruuraad ku dhashay halkan?
Sagaal caruuro.
Sagaal carruura, maasha Allah. Maxay kala yihiin, wiilal iyo gabdho?
Waxaa waaye gabdhuhu waa shan, wiilashana waa afar.
Gartay, dee waa dad waaweyn oo qaar baa carruurla laygu yidhi imika.
Haa, qaar baa caruur le, gabdhahana ka mid ah.
Gabadhee ka mid ah?
Gabadha hadda way joogtaa, ayaa laba caruur ay haysataa, tu kale ay joogtaa iyadana caruur leh, kulli caruur ay leeyihin.
Maasha Allah. Markaa dee ayeeyaa tahay adigoo sanu daaya.
Ayeeyaa noqday.
Gabadha ma la hadli karaa, walaal?
Haa, waad la hadli kartaa. Haye, kaale.
Haye, nabad soo maaha?
Ayaan Ibraahim Xasan.
Ayaanay, beebiga yarna adaa dhalay miya?
Haa, anaa dhalay.
Maasha Allah. Magacii?
Maxamuud Cabdi.
Maxamuud. Hello Maxamuud. Iiga warran bal hadda, aduu xeradanaad ku dhalatay miya?
Haa.
Gartay. Markaa meel loomaad dhaafin, ama Kenyada kale ha noqoto, Soomaaliya maxaad fikrad ka haysataa?
Weligay maba arkin, fikrad kama haysto, ma meelaha nabad ka jirna ma warabo.
Okay, hay, maxaad sheekooyinaad ka maqashay?
Haddii in laysku dhimanayo ka maqal Soomaa, qarax ka jiro, nabadba ka jirin.
Sare u yar qaad codka. Ha.
Inay nabad ka jirnaa maqal Sooma.
Waa tahay.
Haddii nabad ka jiri lahayd waa la aadi lahaa Sooma.
Haye. Gartay. Marka xerada wax ma ku baratay adigu? Iskool ma ka gashay?
Haa, waa gale.
Waaye. Marka sideed u aragtaa inaad xeradii aad ku dhalatay aad weli joogto oo adigina aad carruur ku dhashay?
Meel kale weligay maana aadin, maana arkin Sooma.
Haye.
Haa, waan ku faraxsanaa.
Marka Inna rajo ma ka qabtaa in Soomaaliya aad ku laaban doonto?
Maya, daqiiqad yarba kama qabo rajo.
Kuguma soo dhacdoba? Waaye. Marka ma halkanaad door bidaysaa mise waxaad jeclaan lahayd meel kale inaad tagtid?
Meel kale Ilaahay calafkeyga ka dhigay haddii ay noqoto waan rabi lahay. Aana Soomaaliya ka ahayn.
Gartay. Marka maadaama aad adigu Soomaaliya halkaa ka taagan tahay, ilmahaaga yar Maxamuud Yare markuu koro, miyaad rajaynaysaa isaguna inuu ku laabto?
Maya, ma rajeynayo, waayo meel aan nabad ka jirin buu ma rabo Soomaa.
Haya. Laakiin marka waxaa la rajaynaya inay nabad noqoto haddii aan la yidhaahdo.
Hadday nabad noqoto waa la rabaa, ma la nacayo. Hadday nabad noqoto waaba sidii la rabo Soomaa.
Haya.
Lama diidayo.
Waaye, khayr baan idiin rajaynayaa.
Insha Allah.
Haddii adigaan kugu soo laabto walaal, markii 92-kii halkan aad timi, maskaxdaada maxaa ku jiray?
Sax.
Muddo intee leg baad joogaysaa baad islahayd?
Bil ama 2 bil ka badan ma joogay sidaas laa, dib aa u noqonaysaa inaan dhahay.
Waaye. Imise jir baad ahayd baad tihi markaa?
Markaas waan yaraa.
Waaye.
25 jir meelahaas ah.
Gartay. Markaa dee waa tan 30 sannadood bay maraysaa.
Waa la duqoobay.
Carruurtii aad dhashay baa carruur kusii dhashay.
Maasha Allah.
Iminka waxaad leedahay adna gabadhaadaad kala mid tahay, mee rajo kama qabtid aad Soomaaliya ku laabatid?
Maya, hadday nabad noqoto waa noqonaynaa, waan rabnaa inaan noqono.
Waa tahay.
Waddanka hadduu nabad noqdo waan ku noqonaynaa insha Allah haddii waa la yidhaah.
Gargaarka ugu badan waxaad sheegtay xagga nabadgelyo inaad ku haysataan, hay-adaha idin siiya soo maha? Dowladda Kenya maxaa kale idiin fidisaa?
Maya, hadda wax dhib ma qabna annaga, koley nabadgelyo aan iska haysanaa, raashin waana la siiyaa aan saa u badnayn, annagaa iska xamaalano.
Waa tahay.
Qudaar baan ku gadaa suuqa, alma aan kaga raadiyaa goosaartooda. Wax dhiba ma qabno.
Markaa sida kale waa ku qanacsantihiin nolosha halkan?
Haa, waan ku qanacsana, waan ku qanacsana.
Dadka deegaanka see wada nooshiin?
Maasha Allah, waxba dhibaato nooma geystaan, aad iyo aad aan u wada noolna, waa isfahansan.
Waa isfahansantihiin?
In badan baa isla deganeen.
Haya, si fiican baa laysu bartay.
Si fiican aan isu baranay.
Waaye walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Xoog leh ayaa sanadadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalida ee dalka Kenya. Hudheelada ugu caansan ee iminka ku yaala magaaladan Gaarisa waxaa ka mid ah hudheelkan iminka aanu joogno oo Lantern la yidhaahdo. Hudheelka waxaa iska leh Deeqow Maxamed. Deeqow, hudheelkan aad iyo aad ka wanaagsan goormaad furtay?
Horta inta u hore, Cabdisalaan, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Fursadan weyn ee qaaliga aana siisay haddaan reer Gaaris nahnay ood maanta noogu soo booqatay magaaladan Gaaris. Wallaahi waa fursad qiimo leh, maana sidii runtii waxaa tahay nin caan oo Soomaali oo journalist ah oo adduun weynaha. Marka haddaan reer Gaaris nahnay, khaasatan dadka beec mushtarka, inaa fursaddanna siisay aan maanta noogu imaato oona weydiiso arrimo Gaaris ku saabsan. Hoteelkan haddaan su-aalkaada ku noqdo, hoteelkan waxaan furay sanadkii 2015kii.
2000
15kii ayaan furay, 5 sana hadda laga joogaa. Markaas wakhtigaasaan furay.
Gartay. Hudheelku imise qol buu ka kooban yahay?
65 qol waaye oo ka kooban. Sariirahana waxaa waaye 75 sariirood yaa ku jiraan. Wuxuu qabaa qeyb conference facility ah oo about four conference facilities, midka u weynna uu qaadaya 300 oo qof yaa iyo restaurant weyn ayaa hadda meeshan ku arkaynay. Marka intaasuu ka kooban yahay hotelka.
Dhowrkii sannadoodee tegey waxaa ii muuqatay in hudheelladu ay aad iyo aad ugu soo bateen, weliba hudheellada waaweyn ee sidan oo kale ah ee magaaladan Gaarisa. Sidee bay suuq u kala helaan, Deeqo?
Wallaahi runtii suuq wuu jiraa, inkastoo hadda sanad inta waktiga aan furna ka bacdi oo dhibaato ka imaatay nabadgelyo xumada waddanka ka dhacday oo nimankan argagixisada dhinaceeda ka imaaday, waqtigii universityga Gaaris la attack gareeyey wixii ka dambeeyey, becsharada aad bay u yar hooseysay. Haba ahaatee local visitors baan aad u helnaa oo Soomaalida u badan oo weekendyaalka inta u imaadaan. Marka kolley nin walba preference buu leeyahay markuu hoteelka magaalada u imaado. Marka sidaa awgeed nin walbo hotel walbo meeshan magaalada jira becsharo fiican baa kolley lagu haystaa.
Hudheelkaagan Lantern muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd kuwa kale?
Si badan buu uga duwan yahay. Locationka waa muhiim oo kolley becsharo kasta locationka iyo dhulku ku fadhiyo iyo servicekiska aan offer garayno buu kolley kaga duwan yahay oo loo soo raacaa. Annaka bed occupancygeeda waa about 70% oo waqti walba lagu leeyahay.
70%
waan helnaa, mar walba waan helnaa. Marka serviceka iyo kolley casri waaye hotelka sida adigaba sheegtay, iyo environmentka, gardenkan aan meeshan hadda aan hoos fadhino. Marka waxyaalahaas unbuu dadka xooggiisa fiirinaya iyo waxaankaas anbuu kolley dadka visitorska mise clientska waxaasay fiirinayaan oo kolley u qaateen.
Dadka idiin yimaada waxaad sheegtay in qaar fara badan ay yihiin dad deegaanka qaybihiisa kale ka yimaada. Dabadahoo kale ama Kenya qaybaheeda kale aad ma laydinkaga yimaada?
Ha, runtii aad baa noolaga imaadaa. Horta qayb si kastoo dad noocaas yaa qabnaa. Dad maxay u imaadaan conference facilities ay u imaadaan, khaasatan nimanka NGO-yaalka iyo trainingka iyo waxaa u imaadaan. Soomaalida kale waddanka ku jirto oo degan iyo kuwa dibadaha ka imaadaan markay holiday inta imaadaan qayb badan baan ka helnaa. Marka waa la imaadaa hotelka Soomaali say u dhantaabo.
Xarakada ganacsiga inta badan hudheelada siday macaamiil u helaan waxay ku xidhan tahay xarakada guud iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka ka jira. Dhinaca ganacsiga Gaarisa sidee bay imika tahay?
Gaaris horta aad bay u kacday in magaalo ahaan haddii la dhaho sanadihii hadda lasoo dhaafay, khaasatan waqtigii devolutionka uu bilaabo waddankan.
Waa waqtigii maamul dejinta.
Ha, maamul goboleedka lasoo halkiyey wixii 2013-ka ka dambeeyey, dhaqdhaqaaq fara badan oo becshad mustar baa ka dhacay waddanka iyo gobolka NATO. Marka waxaan ku dhihi karaa alxamdulilah, haddii kolley bini aadanka aan nahnay 100% ma dhihi karno waan gaarnay, laakiin waxaan tuhunsan yahay inay qayb weyn ay kor u kacda becsharada waddanka NATO gobolkan.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gaar ahaan gobolkan Gaarisa muxuu ku xidhan yahay baad odhan lahayd?
Horta Garis mainly waa trading center oo maxaa Livestock dadka de kolley waad garanaysaa, waddankanayto waxaan nahnay dad xoolo dhaqato ah. Xoolo dhaqatadeennana aad bay becsharo ugu haystaan waddankan. Midda kale maxaa waaye, beerar weynna waan leenahay oo waddanka, maxaa yeelay Gaarisa County haddii la dhaho, waxaan ku dhihi karaa 600 oo kilomitar webiga qarka marayo oo Tana River oo waddanka ugu weyn, webiga waddanka ugu weyn.
Webigana horta ugu weyn miyaa?
Ayaa Tana River ugu weyn waddanka. Maxaan ka haysanaa qayb 600 oo kilomitar haddaan Gaarisa County nahnay. 600-ka kilomitar maxaa lagu sameeyaa? Arrima beeraa yaa la tabcadaa, khaasatan qudaarta iyo fruitska iyo vegetables-ka yaa aad oga soo baxa waddankan oo loo qaado Kenyada kale. Marka trading waa mid, livestock trading ayadana waa mid, iyo farming ayadana waa mid saddexaad.
Waa beerihii iyo xoolihii iyo ganacsiga.
Ganacsiga caadiga oo exchange, buy and goods and services.
Gartay, oo markaa loo sii gudbiyo deegaamada kale miyaaye waqooyi bari?
Yes, waqooyi bari iyo qaxootiga dhinaciisa, khaasatan qudaarta ka soo baxda beeraha waxaa loo qaadaa inta badan dhinacan qaxootiga Dhadhaab yaa aad u qaataan, maxaa yeele Soomaali fara badan baa waddankan dhinacan Dhadhaab degan, iyo Kenyada kale waa loo qaadaa.
Deeqow, markay timaado dhinaca maalgashiga, haddaad tala siinayso qof doonaya maalgashi inuu ku sameeyo gobolkan Gaarisa, maxaad kula talin lahayd?
Maasha Allah, waa su'aal aad muhiim u ah, maasha Allah. Marka horta waddankan Gaaris magaalada la dhaho waxaa waayey maxay centerga maxay ku taallaa toddoba county oo Kenya ah. Tana haddaa ka soo bilowda Lamu, Tana River, Kitui County, Isiolo County, Marsabit County, Wajeer iyo Mandera.
Toddobada gobol dhexdooda.
Dhexdoodaan yaan fadhinaa, iyo Jubbaland dhulkan la dhaho oo southern Somalia yaan dhexdooda deganni. Magaaladan wax maxaa la dhahaa becshara haddii la dhaho, factors of production wax la dhihi baa jira. Marka all the factors of production horta waddankan dhulkan wuu yaalaa, wuu jiraa, resources way jiraan, man skill power way jiraan. Marka ninka imaanayo iyo communication iyo electricity, korontadoo kale, maxaan ku xirana national gridka. Haddaan waa inta keliya ku xiran toddobadaasayto, midan keli baa ku xiran national gridka. Marka waxaan aad iyo aad ugu baraarujin lahaa Soomaalida khaasatan meelay joogaanbo, beec mushtarka, inay magaaladan ay maalgashi sameeyaan wax kasta oo ka soo bixi karo. Maxaa yeele hadda intaan county aan sheegay, qiyaastan haddaan fiirino waa about 6 milyan oo qof baa ku nool. Marka waxaasoo idil waxay ka imaadaan wixii laga la isticmaalo tradingka, waxaa laga soo qaadaa Mombasa iyo Nairobi. Marka haddii had gobolkan hadda laga dhiso, laga dhigo manufacturing hub, xoolo la keeno, lasoo maalgeliyo ummadda, khaasatan Soomaalida, maxaa yeelay ayadaa dhulkan garanaysa, beec mushtarka Soomaalida inay meeshan imaadaan. Landa wuu jiraa, dhul yani maarata waasac baa iska jira oo la heli karo oo beec cheapna lagu heli karo ninkii hadda rabo inuu factory iyo waxa ka dhiso. Marka waxaan arrintaana ma ogtahay, waxaa yeelay wax weyn bay qaban waddanka u qabanaysaa, khaasatan ilmaha dhalinyarada, maxaa yeelay dhibka weynan haystaa Gaaris haddaan nahay mise gobol haddaan nahay, ilmo badan baa ka soo baxaan jaamacadyaalka iyo colleges, technical colleges oo dowladda ay absorb garayn karin, ay maarata shaqa qori karin.
Dowladdii aanay wada qaadan karin.
Ay wada qaadan karin. Marka waxaan ka codsan lahayn ummadda Soomaalida. Hadda aniga dad badan baa i weydiiyey, "War gurigan aad inta ka dhistay maxaa ugu dhisi weysa Nairobi? Lacag fiican baa kaa return fiican baa kaaga soo noqon lahaa." Marka waxaan sababyaalka ka midka kolley haddii waddan dadkii lahaan baa dhisi karaa, dadkii degaanka lahaan baa dhisi karaa. Marka waxaa igu qasabtay oo some of the reasons aan u isticmaalay inaan gurigan meeshan investmentkan ku sameeyo waxaa ka mid ahayd inaan shaqo abuur waddanka ilmaha u sameyno, dhalinyadanayto, dhalintan ka soo baxayin kolejyaalka inaan shaqo u abuurno. Marka haddii la helo dad maalgelin karo waddankan, maxaa yeele market wuu jiraa. Intaasoo gobol baan kuu sheegay, 6 milyan qof baan kuu sheegay oo maaragtay oo becshara haddii meeshan la geliyo la supply garayn karo. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaalida khaasatan inay waddankanayto usoo noqoto, ay maalgelin weyn ku samayso, especially in terms of production iyo manufacturing lagu sameeyo.
Deeqo Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mudantahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsanta walaalo. Masha.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Gaarisa aan kula yeeshay mulkiilaha hudheelka caanka ee Lantern ee ku yaalla magaalada Gaarisa.
Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa mahadsantahay mudan.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.